Bal iminkana aynu eegno gobollada kale ee Somaliland, oo sida laga warqabo laba gobol oo ka tirsan qaybo ka mid a doorashooyinku aanay ka dhacaynin, iyadoo sababtuna ay tahay muranka u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Waa tan warbixin uu noo diyaariyey Axmed Siciid Cige.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Axmed Xaaji Cali Cadami ayaa BBC da u xaqiijiyey maanta in 985-ka goobood ee codbixintu ay u qorshaysnayd ay si fiican hawshu saaka uga bilaabatay codbixintu, walow ay jireen, ayaa uu yidhi, degmada Sabowanaag ee gobolka Hargeysa roobab xalayto ka da'ay awgeed in gawaadhidii siday sanaadiiqda qaarkood ee codbixintu halkaasi ay dhiidhi galeen, laakiin guddoomiyuhu waxa uu sheegay in ay u direen gaadiid ka saara. Gobolka Awdal, wariye Abuukar Xasan Caafi oo jooga magaalada Boorama ayaa ii sheegay in 153-kii goobood ee gobolkaasi loogu talagalay codbixintu ay ka socdaan codbixintu. Waxa wariyuhu ii sheegay in magaalada Boorama dadku ay ka bateen goobaha. Xaaladda goobaha codbixinta ee Saylac iyo Lughaya oo hore musharaxiin shan ahaa oo halkaasi uga sharaxnaa ay iska casileen tartanka, waxa uu wariye Caafi ii sheegay in goobihii deegaanadaasi loogu talagalay dhammaan ay shaqaynayeen oo codbixintu ay ka socotay. Gobolka Togdheer oo 196 goobood loo qorsheeyey guud ahaanba, waxa uu wariyaha jooga gobolkaasi Kayse Axmed Digaale uu ii sheegay in si fiican dadweynuhu ay uga codaynayaan, inkasta oo buu yidhi wariyuhu 47-ka goobood ee magaalada Burco dhexdeeda ah ay kala bateen dadweynihii iyo goobihii oo cidhiidhi dadku ay ku yihiin. Degmada Buuhoodleh waxa ay doorashadu ay ka dhacday tuulooyin ka tirsan, hase yeeshee magaalada Buuhoodle dhexdeeda doorasho kama jirto. Gobolka Sool doorashadani kama dhacayso, gaar ahaan magaala madaxda Laascaanood iyo degmooyin kaleba, marka laga reebo 59 goobood oo ku yaala degmada Caynabo iyo tuulooyin yar oo la xidhiidha degmooyinka Laascaanood iyo Xudur. Cabdilwaaxid Cabdilqaadir oo goor dhoweyd oo duhurkii ahayd joogay tuulada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool ee degmada Laascaanood waxa uu ii xaqiijiyey in si nabadgelyo ah ay doorashadu ay u bilaabatay oo ay uga socoto halkaasi. Gobolka Saaxil waxa uu Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh oo jooga Berberaha ii sheegay in 90 goobood oo codbixinta loogu talagalay ay saaka halkaasi ay ka bilaabatay oo ayna ka socoto. Gobolka Sanaag oo 150 goobood loogu talagalay codbixintu in ay ka dhacdo, waxa uu wariye Siciid Cadaani oo jooga magaalada Ceerigaabo ii sheegay in codbixintu saaka iyadana ay ka bilaabatay halkaasi oo si fiican uga socotay. Hase yeeshee guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Axmed Xaaji Cali Cadami oo aan weydiiyey xaaladda mandiqada Sanaag Bari sida codbixintu ay uga dhacayso, waxa uu ii sheegay in 15 goobood oo keliya ay u direen sanaadiiqda codbixinta. Guud ahaan gobolladu waxa ay ka cabanayaan goobihii codbixinta oo yar iyo dadweynihii oo aad u badan.
Bal hadda iminkana aynu eegno sida qaar ka mida dadweynaha saaka codadkooda dhiibanayay ee magaalada Hargeysa ay u arkaan doorashadan baarlamaanka.
Dareenkaygu maanta aad buu mabsuud u yahay. Kuyugii baanu ku jirnaa, si wanaagsan buu u socdaa. Ilaahay iidanka waxaan ku rajeynaa inuu si nabadgelya oo nadiifa noogu dhaco. Ku filaya haddii Ilaahay yidhaa inaan ku helo aqoonsi iyo calankayga oo Jimcadda Qurumaha ka dhexaysa ka bigleeya.
Waxaan u arkaa doorashada inay tii ay tahay tii Somaliland ay ku meel mari lahayd inay tahay gudaha iyo dibaddaba. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa niyadaa wanaagsan inuu noo rumeeyo.
Safkan aad ku jirtaan waxaad moodaa in dumarku ay idinka badan yahay, maxaa sababay?
Waxaa sababay dumarku subaxa hore shaqadoodaa yar.
Waa hagaag. Goob kale ayaan imi maka, waa dumar fara badan baa safka ku jira.
Waxa weeye hooye, waxaan noo codaynaynaa Soomaali.
Magacaadiga markaa?
Aniga Caasho Cumar baa la yidhaah.
Markaa salaadan hore waad soo kalahday, ka waran?
Waan soo kallahay.
Doorashada say kugu muuqataa?
Doorashadu waxay igu muuqataa si wanaagsan oonu Ilaahay ka rajaynayno inay nabadgelyo noogu dhacdo.
Wallaahi dareenkaygu waxa weyan aad iyo aad buu u sarreeyaa saaka oo dadweynuhu isugu soo baxay dhammaystirkii dimuqraadiyadda Somaliland, doorashada la dooranayo xubnaha golaha sharci dejinta ee dalka. Aad iyo aad buu dareenkaygu u kacsan yahay, aad iyo aadna aan ugu faraxsanahay.
Maxay tahay muhiimadda ay kuu leedahay doorashadan?
Doorashadani waxay ii leedahay inaanu adduunweynaha la tuso Somaliland inuu yahay dal dimuqraadiya oo ka go'an Soomaaliya inteeda kale oo ma taqaannaa jira ayaa caddaynaysaa, taasoo adduunka oo dhammi maanta uu goobjoog ka yahay. In ka badan 70 goobjoogana ay oo cid walba ka socda, qaaradaha adduunka oo dhan ka socda, ay halkan saaka daawanayaan oo ay diyaar ku yihiin.
Runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay, waayo doorashooyinkii hore ee Somaliland ka soo dhacayaan wakhti umaan helin, laakiin waa tii ugu horreysay maanta aan Codeeyo codkayga aan si xora qofka aan doonayo aan ugu rido. Waxaan insha Allah ku rajo weynahay in sida aan anigu jeclahay inay noqoto.
Fiicantahay doorashadu, nabad insha Allah waxaynu doonaynaa nabad ku codayno.
Saaka mar horan soo galo, waxaa hawshaa kaa dhacday, nasiib daro xilligaasaa taaganahay. Dareerkayga wallahi waa happy happy.